Halkaa maanta waxaan u joognaa, aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo maalmahanba aan gaarsiinaynay degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga oo ay ka mid yihiin deegaanka Cadakibir, Afwaax iyo maanta oo aan Maarsamaga joogno. Runtii deeqdan raashinka wax weyn ma ahan, waa iska emergency wax loogu talagalay oo deg deg aan u soo aruurinay oo laga soo aruuriyey muxuu ahay bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee ku abtirsada deegaankan oo isugu jiro shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale, ee dhallinyarada, ganacsatada iyo odayaasha. Runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiinay halkan. Meeshaan saa ogtihiinba waxaa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxaa ka dhacay dagaallo. Waxaa la baabi'iyey ceelashii iyo muxuu ahaay ateenooyinkii dadku ay isticmaali lahaayeen, cadowga baabi'iyey. Runtii dhaqaale xumo aad u weyn ayaa dadka soo food saartay. Marka raashinkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciidamada halkan jooga ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka iyo Galmudug. Ilaahay hadduu idmo, insha Allah waxaan qayldhaan damba gaarsiin doonaa dadkeena ku nool dibadda ama gudaha.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala na keenay meesha nagu kulmiyey. Uma ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta dhallinyarada agaasimayaasha na soo gaartay iyo tiimka ay ka socdeen ee deeqdaana soo gaarsiiyey. Maalmahan oo dhanna maaragtay deegaamada furimaha inay tagaan oo ay wax gaarsiiyaan isku dayayey. Runtii waxaanu odhan karnaa deeqda aad keenteen maanta waxay ku soo aaday maalin loo baahan yahay, waxay ku soo aaday dad u baahan, waxay ku soo aaday xilli munaasabo u ah. Idinka hadday idinla yar tahay, innaga way nala badan tahay, maxaa yeelay dee gurmadku sidiisaba inuu qofku ku soo garowsado, deegaanka inuu tago garto, inuu waxgeeyo garto, wax weyn intaasaa ah. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, idinkaa mahad celinaynaa.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa walaalaha agaasimayaasha ah ee wakhtigooda noo soo huray, qiimaha badan leh ku bixiyey in maaragtay ay maanta deeq soo gaarsiiyaan deegaanka Cadakibir. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in aad intaan aysan ku ekaa doonin deeqdiinnu iyo waxqabadkiinnu deegaankiinna aad u shaqaynaysaan. Waxaan kaloo ay farriin iyaduna ay u tahay inta kale oo maamul iyo shacabba leh oo deegaanka u dhashay in ay ayaguna sidaasoo kale uga soo qayb galaan falka arrintan looga hortegayo nimankaas maaragtay muxuu jihadiidka ah oo maaragtay ku soo duulay deegaanka iyo ummadda shacabka ah oo degan intaba ku soo duulay. Aad arkaysaan inay masaajidkii Ilaahay oo beydkii Ilaahay la caabudayey oo dhismihiisa iyagu ay ka hor istaageen. Qof diin u shaqaynaya diin ma hor istaago. Nimankaa aad u jeeddaan inay masaajidkii waa kaas halkaas qabyada ku ah ka hor istaagay, yidhahdeen la dhisi maayo, madrasa ma oggola. Dadkii waxa weeye shacabkii o dhan ay qalqaliyeen, miday dilaan iyo miday qalqaliyaan ay ka dhigeen. Haddee wax la reebanayaahno ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa kuwa fadhiya iyo oo aan weli aan dareensanayn ayaguna inay baraarugaan oo ay kacaan oo ay karaankooda ayaguna uga soo qayb qaataan, dal iyo dibad meesha rabaan ha joogaane. Waxaan leenahay kaca oo dalkiinna xorintiisa ka qayb qaata.